Dadka la barakicinayo ee la baabiinayo, dee dadka nafsiba hayo oo maxay ahayd, iyagaa shuftada isku soo faruuray. Xasan Sheekh Maxamuud bay meesha keeneen oo dalkiisii xaraashaya, xabaalihii ka guraya, lafihii ka guraya, dhulka hoostiisa iibinaya, xaraashaya meesha keeneen. Ajandihii meesha lu yimi waxay ahayd anigu dhaqaalo ma hayo, kuwa Xamarba waxa weeyaan lafahaan isaga saaraaye meeshan dee isu barakiciyo isu uu ku yidhi. Adiga arka maanta in magaranaysaa maatadii maxay tahay dagaalka la geliyey, hadeerna qaxoonti la gelinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waad maqasheen hooyooyinka barooranayo. Waa magaaladii Laascaanood, waa caasimadii Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhulboobkii Xasan Sheekh Maxamuud ka bilowday. Qorshahana Waqooyi Bari markuu faraha gashanana wuxuu Garaad Jaamaca Garaad Cali ka digay ayaa bilowday in wax kale meel laga soo guuriyo dhibaato fara badan keeni doonto. Arrintan oo Muqdishoba qaatil laga taagnay, hadda kawaanakii magaalada Muqdisho la xaraashayay, Laascaanoodna waa lagu bilaabay in la xaraasho. Arrintan ayay shacabka meesha Waqooyi Bari Soomaaliya, hooyooyinka oo xamaalina oo gararbatada ahay ayaa meeshoodii laga ballaqaysan. Waa waxa gadanana waa dowladii madaxweyne Firdhiye hadda dhow la caleemo saaray. Dhulboobay hore ka bilowdaba, dhulkii dadaa laga ganacsataa laga iibiyaba, waa dhulkii qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu bilaaway. Xasan wixii koobi ka koobiya noqotay in Firdhiye iyo saaxiibadiis ee guryihii qaranka Soomaaliyeed ee Laascaanood ku yaalay, goobihii ganacsi, in la bilaqaysto oo la yiraahdo waxa ku qabsi ku qadimaysid.
Waxa meesha lagu hayo o dhan ba ay ka markhaati kacaysaa inay baraanki tahay. Lascano anigu bad kuma naqaano iyo Buuhoodle midna. Laasqorayna dee raggii laheedaa jooga, raggaasna qayb kama aha waxa meesha baraankiga ah lagu dhoobdhoobay. Marka dee anagu dekada garan mayno, malaa dee dhulka hoostiisa ay qodeen oo biyihiiba xagay keeneen oo soo dilacsadeen baa mala gacan bay meesha ka furteen. Sheekadii Siyaad Bare berigii odhan jiray bay wadaan, jilayaan. Dekada sibirka hala keeno Jawhar, tii bay jilayaan. Soomaalida baraanka kama soo dhamaato. Waxaan la hurayn horaa loo waayey, waxaan la helayn horaa loo waayey ayaan leeyahay. Nimankaas bad male, dekedana male, mana yeelan doonaan. Waxa weeyaan inta Etoobiya badda u jirtaba iyagana badda u jirta. Taasi waa qodob. Tan kale, dadka la barakicinayo ee la baabiinayo, dee dadka nafsiba hayo oo maxay ahayd iyagaa shuftada isku soo faruuray. Xasan Sheekh Maxamuud bay meesha keeneen oo dalkiisii xaraashaya, xabaalihii ka guraya, lafihii ka guraya, dhulka hoostiisa iibinaya, xaraashaya meesha keeneen. Ajandihii meesha lu yimi waxay ahayd anigu dhaqaalo ma hayo, kuwa Xamarba waxa weeyaan lafahaan isaga saaraaye meeshan dee isu barakiciyo isu uu ku yidhi. Adiga arka maanta in magaranaysaa maatadii maxay tahay dagaalka la geliyey, hadeerna qaxoonti la gelinayo oo la xaaqayo oo maxay tahay dhulkoodii iyo miismiiskii yaraa ee carruuraa ku korsanayeen lagu haysto. Waa ayaan darro ku dhacday weeye. Laba qodob buu soo xawilay, qodob barakicina iyo qodob argagixisaa. Ascanoodan weligeed argagixiso lagu arag baa maanta argagixisadii. Hadday xitaa joogeenna dadku waa argagixiso waa dhuuman jirtay, ayay maanta si cadoo badheeda intaysa soo tubtay leeyihiin walaayada Xarakada Islaamiga ee Laascanood oo ay caalamkaba tusayaan inay joogaan aanay cidna ka gabanayn. Xarakadu waxay doonaysaa mushahar, markaa in habraa la eryado oo badheer dhulka looga kiciyo dee qasab bay ku tahay. Nabsi baana hayo oo dowladahoodii iyo dadkoodii bay ka nabsi galeen. Marka bal horta baryo meelaha isbacbacsadeeni, dee xal kale male, indhaha laga eego. Macna intaas ila taha.
Yahay waayo boqor iid igu xidhanay suuqan maraya weydiinaya suldaanka Soomaaliya weydiinaya.
Anaa ka horreeya Soomaa.
Inaadeer, anaa Dhulbaanta la falanqeynaya, may deynaysaa inaadeer iga dambeeyo ina Xamar loo falanqeynaya.
Ninkaa waa u dayn karaa, laakiin gabadha qofka kale, qofka alaabta.
Ana waa laga wada horeeya miya walaa?
Mayna ukaadi, mayna dhib malahan, may dhib malahan, waa
Waa
wareed ukaadi, ukaadinadeer fiiriyey.
Saddex baan may deynaysaa?
Maxamuud, horta Maxamuud, mid baan kuu sheegayaa inaan horta qolka waa timaadaa social mediahana sanad hadda waa ku jirtaa, welina ma aadan fahmin. Hadda program may hal mar horta may waxaa kuu sheegaya ikaadi. Abwaanku shalay wuu hadlay, niman buu iskugu yeeray meel yaroo ba waxaa lagu soo dhejiyay wasaaradda kalluumaysiga guriga. Wuxuu yidhi ganacsatada ugu horeysa Sool iyo Cayn baa kala soo degi doonta markabkii. Ganacsatadu waa isdiiwaan gelisay.
Wasaaradda kalluumaysiga ama wasaaradda dekedahana xafiisyadooda ugu waaweyn inta badan waxay ku yaaleen meelaha dekedaha leh. Hadda Puntland oo kale Boosaaso ku yaalin, Somaliland oo kale Berberay ku yaalin, dee koonfurta magarasa Muqdisho ku yaal. Meeshii badda ku taalay oo dekada ku taalay baa laga dhaweeyaa xafiiska ugu weyn, halkaasuu fadhiistaa wasiirkuna, halkaasuu tagaa. Okay, ninankan wuxuu yidhaahday dad baa isdiiwaan geli, waa sida tan, wasaaraddiina waa la furay, dekadina mataqaan ilaa berkaan bel maraakiibta hadday soo xirnaysa, ganacsatada waa isdiiwaan gelisay. Ganacsatada isdiiwaan gelinaysa meeshii aan waxba ka furnayn iyo dhulkii aan la joogin maxay tahay? Marka su-aalaha marka nooca wey ku soco muud ka soo baxa.
Lagu soconayaa beer dilaacsho, adiga baan kaa yaabanahay.
Qofkee baad siisay horta adigu?
Aniga soo noqday, hawlay baa qabsadaysaa horta.
Meel aan bad lahayn baa dekad yeelataa.
Bal u daa.
Habartan hadlaysa qurada waa hadashay, islaamihii Hargeysa ka jarin jiray ina mooga jiray baa hadlaya. Hal mid baan ku sheegaya.
Gabdhaha dhaafo inaa ku socdo arrinkaas.
Waayay, dhegeysi saxay inaad ninka shalay hadlay waa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Badaha uu leeyahay iyo badaha aad leedahay waa kuwa islaag. Badda uu kusii socdaana waa badda Laasqoray, dhulkiisiibuna kusii socdaa. Tan kale aan kuu sheegayaa, beer dilacshow, horta siyaasad weeye waxaan waa falanqo. Intee maanta waxaad ku sii socotaa falanqadaadii waxay maraysaa maayarkii Laascaanood oo habro ka raray xaraashkii, oo xaraashkii inta loo dhisayo xaraash kale la geeyey, oo haweeyadii Laascaanood laga shaqaysiinayo. Maalinta waxaa kuu soo socotaa yaa suuli baa la dhisay. Marka inaad rabto mid baad ku fiicanta, horta falanqadaad ku fiicantahay. Mid baan ku sheegaya, inaad gobollada oo dhan way ka jiraan. Hadda maayarkeena mooga watuu rarayey oo Hargeysa ka rareeyey oo banaanka u rareeyey dad masaakiina oo ay qaylinayeen oo ooyayeen oo lahaayeen halkaas loo ka raray. Marka cabashadu meel walba way ka jirtaa. Hablooyinka, hooyooyinku Boosaasay ka jirtaa, Hargeysay ka jirtaa, meel walba waa ka jirtaa. Tan kale aan ku sheegay, waxaa tiri inanka aad horta maaqayso oo nin Warsangeli ah, wasiirka dekedaha iyo weye bada, waa nin Nuux Cumara, waa nin deegaankiisi. 10-ka bisha, 15-ka bisha ayuu baxayaa madaxweyne ku-xigeenka, wuxuuna aadayaa Baran, Laasqoray iyo Dhahar. Waa nin Warsangeliya. Adoo Majeertana intaad soo dhaqaaqdo didka balwaataas dalkiisa ka baacay, walaahi oo bilaahi oo tobaay, 15-ka bishu tegaya, weliba Laasqoray buu aadaya oo soo indhaindhaynaya, oo weliba dhisaynka shalay wati loo soo qaaday haddaa la wadayaa. Waxba tirtooba ka qaylin. Tan kalaa timi, beer dilacashow, tani dhaqaaqday shalay Waqooyi Bari Kenya shir baa lagu qabtay, adigu waad ka maqan, laakiin waa fadhiyey. Maanta dadkaagi siyaasiyiintaadi u waaweynaa
Inaad shirka
ma hadlaa minaa igu dhigin.
Haddii inaad waa inaad horta mawduucyo waxaa isku furaysaa hal daqiiqo gudaha baa isku furaysaa 10.
Maanta waxaynu ka hadalnaa nin reer Puntland baa tahay, Puntland baa maanta xeer buu maraysa. Waxaanu ka hadalnaa maayarka Laascaanood muxuu habrahan meesha uga raray? Dee habrahan wuxuu u raray meel kaloo fiican buu u dhisay. Inaad taasaynu ka hadalnaa.
Okay,
haddaan ku qoray ina
Ukaadi.
Wareedha, waqtiga ma siinaysaa majeerteeno qolkaa ku uusanina.
Horta waa dacwo baa ku dhegeysananay dee annagu de computer ramanayn annagu ma dhagax
Maxaad dhegeysatay dee hadal maba hadlina hiidkeedi gaaraya.
Topic ha dhaafin, topic baa meesha, topic ha topiga difaaco, laakiin
Adigoo qaylinayaan ku hayaanu food cad oo leh ina mooge dibaduu noo dhalay, sadaqaduu noo dhisay, annagaa ku tusayne.
Fiiri horta iikaad Maxamuud, horta Maxamuud oo fiiri, ilmaa riyaal waxaa rabaa dhalinyarta Dhulbahantay oo social media joogta. Waxaad tihiin car waad tegaysaan, telefon aitana soo gadanaysaan, meeshii baa iska soo qabsanaysaan. Markii lagu dhaw waxaasaa jira falanqay, hadda ka horba halkaasaa cidi ka qaxday, hadda ka horba waxaasaa samayseen, hadda inaa fir hadda ka hor lama joogo, right now baa la joogaa. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maamooyinka meesha ay ku jireen haddii ciidi ka qaxinayso, dowladda ka qaxinayso, Somaliland way joogtay, kama aysan qixin. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraa joogtay, kama aysan qixin. Ingiriiskii waktigiisiba meeshaas ay galeen, ilaa intaasoo dhan dowladaha soo maray kama aysan qixine. Maxay tani uga qixinaysaa ay guryaha uga raraysaa iyo maamooyinka u baacinaysaa? Waa su-aal. Su-aasha labaadba waxay tahay, abwaanka ninka la dhaho wuxuu yidhi Laascaanood iyo Buuhoodle dadka degan buu yidhi way isdiiwaan geliyay, ganacsata issii diiwaan gelisay. Meesha la isku diiwaangeliyay meel la tegi karo iyo meel ay dekada ka dhisan tahayna maaha. Abwaankun waxaanu ognahay inuusan markii Warsangeli ay jifidiisa ay noqoto inuusan kasoo jeedin Laasqoray. Laasqoray degan niman Aadan Siciida, laakiin isagu uu kasoo jeedo Ceel Buuh. Ceel Buuhdii uu kasoo jeeday baa waxaa loo diiday inuu shir ku qabsado, uu kasoo cararay oo Laascaanood uu soo galay firxadkiisii. Marka inaad ninkan daraamaydu ku wado, riyadu ku wado, been idiin sheegayo, mataasaa diidanta adugu? Waa su-aasha meesha taal, ku soco.
Ee hadalkaysi oo hayga soo dhexgelinina oo yaan hiidkuudi gaari.
Aniga Warsangeli adaa kala qora salaaxaya. Warsangeli waa Warsangeli. Ninkana Suldaan Siciid ba adeer ruma u ah, waa madaxdii dhammayd ee Warsangeli. Halkan uu ku faanayona wallaahi wuu tegayaa oo bilaahi wuu tegayaa oo tulaahi 15-ka bishuu tegayaa wallaahi. Haddana waa ta bahashii wasaaraddii xadhigga laga jaray. Tan kale aan ku sheegaya, Somaliland intay joogta waxbaa sidan. Somaliland dowlad waxay ahayd dee berigaa, dee dadka meesha jooga way ahaayeen. Hadda dowlad bay dhisteen. Adiga beer dilaacshow iyo hangoolow, niman majeerteenaa tiini. Tan duntay ee baaba'day ee idinku isku haysataan falanqeeya, habad Dhulbaanta ah falanqeyne inaadeer. Tan duntay ee hadda lagu soo dhaweynaya bahashi ee dadka siyaasiyiintaada hadlayaan, annagu waa ku naqanaa inaan yaroo Isaaqa lacag ku siiya oo kuyaa Dhulbaanta iyo Ciise Maxamuud Cay, adigii Faa'iso iyo waxaa ku siiyaa Liibaan Cadaala iyo Suldaan, waana duubanaynaa. 300 qof bayna daawanaya. Asaa tolkaa baa inan yaroo Isaaq iyo Food Cad islaantaas intay lacag ku siiyaan $600 baad qaadataa.
Ikaadi boqor haddaba, boqor ikaadi haddaba, boqor ikaadi haddaba.
Iyo horta waa reer baadiye weeye.
May, boqor ikaadi, boqor ikaadi.
Ma doodi karaan.
Annaga hadda kule.
Ma doodi karaan.
Ikaadi haddaba, inaadeer, ikaadi, boqor ikaadi, ikaadi haddaba. Wuxuu kuleeyahay inan yaroo Isaaqa. Inaadeer hadda fiiri, ninka Isaaq waxa buu ku sheegtay inuu yahayba qof bini aadam ah oo inan uu yahay oo nin uu yahay baad ku sheegtay. Adiga qofka ku beygareeya, ku soo dira, waa qorismaris. Habeenkiina qaab buu noqdaa, subaxiina qaab buu noqdaa. Yaa habeenkiina qaab noqda, subaxiina qaab noqda, waa qorismariska. Haddaad maqashid qofkaasi habeenkiina waa isbedelaa, maalintiina waa isbedelaa, waa qorismariska. Isagoo qorismarisyo iyo bahalo iyo dhurwaayo iyo kuwa habeenkii dhurwaa noqda, maalintiina bini aadam ah, subaxiina dawacooyina buu inta soo wareysto buu annaga wuxuuna leeyahay dad baa wareystaan. Annagu dad haddaan wareysanno, bini aadam baa weli wareysanna, weli bini aadamkiyaa la joognaa. Waa ka tagteen idinku bini aadamkii, xayawaan baa noqoteen, dad xayawaan noqday ee bini aadamkii ka tegey.
Waa maseerteen, waa maseerteen, waa maseerteen, maseertiin. Annagu waa tagnay, annagu waa tagnay maanta.
Inaad ii kaadi, moodigal, moodigal.
Hadhow isku dambayno.
Marka bini aadamku iswareysanayaan oo horumar laga wada sheekeysanayo oo bini aadamku ay ama ay isdilayaan ama ismaagayaan ama wax isdhahayaan ama horumar ka sheekeysanayaan, xayawaanku inaad duurkay joogaan. Bini aadan ma tihidin idinku. Waxa qofka idin warrama oo warka idin soo sheega oo warka kasoo dhegaysataan waa Xasan. Habeenkii saddex waa saddex bini aadam baa ka tegey. Waa dawaco maalintii, waa dawaco subaxii, waa dawaco maalintii, waa qof bini aadan ah, habeenkiina waa dhurwaa, waa qoris maris, daqiiqadba dhinac buu isku bedelayaa. Annagu waxaanu wareysanaa haddaan cid wareysanno bini aadam saxa oo caadi ah. Waxaad nooga sheekeynaysaa hadda waxaa la aadayaa Laasqoray baa la aadayaa, waxaa la aadayaa Laasqoray. Maxaad ku aadaysaa? Xiniyaha iyo kartida Laasqoray ku aadaysid maad Caynaba ku tagtid, maa Masagan ku tagtid, maa deegaanada kaa maqan ee Sool ee deegaanka ay adiga dhulbaahan, adigoo Dhulbahantaa kaa maqan maad ku tagtid, maad waxa weye wiilasha yara yaryara Soolomadow ee deegaanada ay degan maad ka dulqaadid? Bal wuxuu dadka inuu ugu sheekeeyo.
Taali ilmaa yar, marka waxaan rabaa Hangoro, waxaan rabaa ilmaa yar dadka qolka joogow falanqada.
Maka jawaaba aniga?
Ma onkoda hadda ukaadin adeer, fiiri, ukaadi onkoda.
Ayna raye.
Waxaa samaysaa, fiiri, aniga falanqada waxaan qolka usoo furtay waa inaad fahantaan. Fiiri, idinka dhalinyartiina Dhulbahantay horaan idiin sheegay, aqoonna malihidiin, deegaanna ma kala taqaanidiin. Ilaahayna af Soomaaliga wuxuu idinka baray futo naageed iyo siil naageed inaad falanqaysaan. Wallahi bilaa reality ka hadlayaanu. Waxaad samaysaa hadda qolka waa saarantihiin, cod baan idiin daaraya, codkaasi falanqadiisa si caadi u qaato, iska dhaafo waxaanaad ku hadlaysaan. Kii hadlo af Soomaaliga yaqaana futo ka dhammaan maayo, kii kale oo Heegaale iyo joogay iyo meesha la dhihi jiray ee joogay ee Xudunna aqoon
Walaal bal bal aayad iska daay, waxaan aad sheegaysa iska daay.
Marka Marka codkan daaraya horta ukaadina, codkan la falan, codku waa coda kan wey, muuqaalkan la falanqeeyo ukaadi.
Guurno hana laayo, annaga iyo geerayagaba hana laayo. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu isugu soo baxnay hooyo ka mudaharaadaynaa qoladii hiliblahaanu nahay. Waxaanu ka mudaharaadaynaa dowladda hooseaanu horta marka hore dacwo ka nahay, ilaa maayir, ilaa ku-xigeen, ilaa intay tira leegyihiin mudaharaad baanu ka nahay. Waxaanu uga mudaharaadaynaa meeshii xoolaha lagu qali jiray Ingiriiskii jiilba jiil ka dhaxlay ee jiilba jiil uga dambeeyey baana lagu haystaa. Xoolihii haqaleninaana laku yidhi, xoolihii macaluul baa laysay, dadkii macaluul baa laayey. Dee waa nasiib darro maanta wiilashayadii aanu xoolaha ku soo korinay ee haddii Ilaahay qadaraya lagu soo koriyey xoolaha inay maanta taa nagu sameeyaan waa nasiib darro, aad baanu uga xunnahay. Marka waxa weeye waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, dowladda dhammaan ka codsanaynaa, garaadada ka codsanaynaa, culimada ka codsanaynaa, hawsha in si dhaqsa oo degdega loo soo farageliyaan ku codsanaynaa dadka iyaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bacadka u taagana halka u hoganaynaa.
Xoolo iyo meel aanan xoolaha iyaga daadku qaadanayaanan gaadhayn. Afduub baana lagu haystaa, dowladdaasana afduubaysa, ciidan bay noo soo kaxaysay, xabad bay nala dhacday. Waxaanu rabnaa inaan madaxweyne iyo cuqaasha iyo garaadada iyo cid walba iyo culimada, cid walba waa la hadlaynaa, sida u dhaqsa badan markaa nala soo gaadho, madaxweyne u horeeyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah haweenka Nafaqo, Laascaanood, gobolka Sool, Waqooyi Bari, maanta waxaanu taagannahay ardadii shuhadada baanu taagannahay, meeshii wiilasheedu ku dhinteen, walaalahayo ku dhinteen, ilmaadareeyo ku dhinteen. Ay maxaan ku dhahdaa, mid kastoo arxan noo ahaa meeshuu ku dhintay baanu taagannahay. Shalay wuxuu ka gadooday baa maanta na haysta, waxaana haysta oo na haysta dowladdii, maxaan ku dhahdaa, Ingiriiskii dhulkii uu noo calaamadiyey oo uu noo calaamadiyey dhulkii, maxaan ku dhahdaa, Siyaad Barre, Aadan Cadde.
Mudaharaad waxaanu ka nahay dowladda hoose baanu mudaharaad ka nahay iyo ku-xigeenkeeda iyo wixii dowladda ka shaqeeya ee dowladda hoosaan mudaharaad ka nahay. Waxaanu u sheegaynaa madaxweyne, waxaanu u sheegaynaa taliye, waxaanu u sheegaynaa jabaahiir inaanu u dhimanay oo aanu u dayacanay oo meeshii ilaa Ingiriiskii nala ka qaaday. Ma guurayno oo ma tegayno oo ma soconno. Wuu iibsaday oo way iibsadeen oo uma soconno, oo dowladda hoose mushkati baanu ka nahay, oo waxaanu u sheegaynaa garaadada, xildhibaanada, cuqaasha, intaasoo dhan baanu u sheegaynaa.
Okay, waaya, waa maqlaysaan toobiga gaariga waddada ku haya halka ayaa loo dhaqaaqin. Arrintaa taagan ay maamulku ka cabanayaan.
Waxa weeye.
Haddii aad leedihiin waxaan kalo abtaal Amerika adabto, haddii aad leedihiin fiirday, aniga falanqadu hadalka idiin daar waa dhegeysateen. Haddii aad leedihiin meesha baa la dhisayaayo dib baa loo dejinayaa, maamooyinku waxay sheegeen in meesha la iibsaday, afkooda iyagaa ka sheegay. Marka falanqada ee onkadii ninkaa kale qaata falanqada siidaa falanqada.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Gabadha bal gabadha aan siina in adeer waxa kale aad u fahmi maysida koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaa, maxaa ka fahmaysaa?
Siyaasada kaaga horey, fiir, siyaasada waa kaaga horey.
Ku soco.
Gabar waxaan ka soo jeedo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Warlaakin waxa
Gabadhaas anaa ka horreeyey, laakiin bal waa siinaynaa, bal waa siinaynaa.
Xasan hooyadiis anaa wasaniyo, anaa wasa Xasan hooyadii Xaaji Sheekh Maxamuud.
Beer dilacshow, beer dilacshow, meesha laga hadlaya, meesha laga hadlaya Xamar baa, meesha laga hadlaya Xamar baa waa Laascaanood wey. Dadka ogeysiin marka hore.
Qofku Dhiibanaya waa maxay?
Muhiim waxa weeye.
Xasan Sheekh Maxamuud baan ka socdaa, waa maxay? Qofku fakarka Laascaanood baa laga dhiibanaya.
Xasan baa ka socdaa buu ku leedahay.
Xasan baa la fahmay. Waa dadka aynu la hadlayna, platformada imanaya waa dadka. Xasan baa lagu falanqaynayay xilliguu dhacaya iyo xilliguu tagayay iyo doorashada lagama hadlayn.
Subxaan Allah.
Firi, qofka waxaa leedahay eeg, qofka waxaa leedahay wax falanqay, waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baan ka socdaa.
Subxaan Allah.
Wadhoon ani Xasan Sheekh Maxamuud walaal cunkadow ku soco falanqada.
Inaan hanoo qaadan, ha inaan hanoo qaadanin. Waxa weeye dadka TikTok iska soo galayaan waa iska hadlayaan. Xashiiq ma lagu hadlin, waxa laga hadlayay Laascaanood baa lagu hadlayay, meesha geela lagu qalo, arig lagu qalaa lagu hadlayay. Waxa meeshaasi no wasaaradda dowladda hoose waa horun weerar wareegtay, laakiin kolle howlgelin waa la ballaarinaya, waa la sameynayaa iyo meelo kalea loo sameynayaa baa la sheegayay. Marka taasi waa taas. Laakiin hablahana waxa weeye waxay u cabteen madaxda iyo dadka meesha joogo gobolka Sool, madaxda joogta waa cabdeen, meel kale oo cabdeena ma jiraan, waa arkaysay. Laakiin dowlad walba meel walba waa laga qayraya cabashada, meel walba dowladda hoose wax ka saartay meel walba laga cawda, laakiin hadda waa la hagaajinayaa, waana lagu celinayaa meeshooda, arrintoodana waa la dhameynayaa. Marka dowladdan hoose iyo madaxweynahana iyo wasiirada iyo ku-xigeenka iyo wax walba waa gaadhay hadalka, hooshana waa la dhameynayaa. Tan kalaa soo hadhay labaad, Laasqoray. Laasqoray waxaa tiri ama Caynaba aada ama Masagan, maxaa Laasqoray naga khuseeyaatay? No, Laasqoray nimanka ninka madaxweyne ku-xigeenka waa nin Warsangeliya, wuxuu yidhi meeshaas waa la gudbaya, waa la tegayaa. Hadduu dee Laasqoray iyo meelaha iyo Sanaag qabanayn, muxuu naga soo doonay? Waxna la qaybsaday. Waxa weeye annagu gobolka Sool baan nahay, qaato mahayn, ayakana maaqir baayin, waa la isku darsaday. Kadibna ayaku baa howlgelinaya nimanka Warsangeliga dhulkooda soo xareysan lahaayeen, falankeeda ay geli lahayeen bay qorsheenayaan. Marka niman Warsangeli dhulkooda ay ka xareysanayaan, laakiin nin Rubaanta usoo bixi maayo. Rubaantana dhulkiisa isagaa xoreystay, nimanka Warsangeli dhulkooda ay ka xoreysanaya oo walaaladooda ma jeerteen dee dhahaya dhulka annagaa lehe, nimankaas maamulka wax la qaybsanay, meel waa nooga baxa, waa intaa. Laakiin nin Dhulbahante oo duulaan ku ah Maxamed Harti, Siciid Harti Maxamed duulaan ku ah ma jiro. Maxamuud Harti unbaa u tagayo, Maxamed Harti u sheegayo waa kala dhamaanay, waa kala dhamaanay, nimanka Siciid Harti oo ku darsanay ku-xigeen baan unahay, halkaas unbaa wax la qaybsanana naba dhahayaan. Wixii ka soo baxayna waa eegaynaa insha Allah. Beer Dilacshow.
Adigu okay, su'aal baan ku weydiinaya. Markaa waxaad tiri nimankaasa waxay rabaan baa tiri in nimankaas ay wax la qaybsadaan, gobolka Sanaagna ee Warsangeli baa aadayo, looma dirayo, waxbayna nala dhisteen.
Adigu su-aasha meesha taalba waxay tahay, gobolka Sanaag ninka iskale haddiiba lacalla kaba soo qaadba aysan gobolka Sanaag xilliga aysan dowlada ka jir lahayn, adigu wax kugu darsanayn, waa tusaale ahaan kaba soo qaadba, ee gobolkooda iyagoo wata ay ku imaan lahayn, waayo gobolkoodu khayraadkiina way leeyihiin, baddi bay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Adigu soosha aad degan tahay waa Sool Bari. Waana ognahay magaalada la dhaho Taleex, dadku ma kala yaqaanin, laakiin dadku waxay u madaan Taleex guri Dhulbahante. Guri Dhulbahante maaha, dadku carara maanta taa baro. Taleex meesha la dhaho ninka gadoomiyaha kaa waa Biciid Caseer wey, waa nin Warsangeliya. Meesha la dhihi jiro Xudun, meesha la dhihi jirana Xudun, meesha la dhaho markaad saa wax yar uga baxdo, aad ka socotid 5 daqiiqo wax yar wax ku siman ka socotidna, waxaaba ka sarays meesha la dhihi jiray, ii sheeg, tuuladii la dhihi jiray magaceeda ii sheeg, waxaa la dhahaa maxaa magaceed niyo, tuuladii sare oo la dhihi jiray Dhoobna maahene, Dhoobna maahe, ha Dhoob, ha waa kaa baa ka koraysa. Adigu deegaanka aad degan tahay waa dhinaca kan marka laisku soo daro waa Sool Bari. Waxaad haysataa gobol barkii. Marka ma gobol barkii ba waxaa rabtana maamul ku noqotay? Ila Sanaag meesha loo dowladda Puntland baa joogta, ciidamadii ugu badnaaba waxay joogaan Cawsane oo aad aragto la diyaariyay, howlgalkii ugu badnaa waxa lagu qabanaya Baran, dagaalkiiba halka laga gelaya Calmadow, ciidamadii ugu badnaabaaba joogaba. Adiga marka hadda waxa kanaa leedahay waa dowlad oo ilaa berka wasaarad kalluumaysi bay samaysanaysaa oo kanay samaynaysaa oo maamooyin bay guryo u dhisaysaa. Waxa kanaa la orday sidoo dhan inay tahay gobol barkii, ma og tahay onkada mise ma ogin gobol barkii? Yes or no?
Horta walaale, qof walba wuu ogyahay waana la socdaa maamulkan Waqooyi Bari. Hadda anagu Qaatumo waa la socotaa, waagii Qaatumo la sameeyey waa la socotaa, Maakhirna waa lagu daray, Waqooyi Bari baa la sameeyey. Laakiin muhiimadda waxa weeye xagga Sanaag baa taasho. Caleemasaarkiina waa dhammaaday, 10 jeer baa la caleemasaar, caleemasaar, markii dambena madaxweynaha uu yimi, waa dhammaaday. Haddana waa la howlgelayaa, ciddii howlgelaysana waa la ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, Beerdilacshana waa ogtahay, dadkana waa ogyihiin badanaa. Marka waxa weeye nimankaa Warsangeliga waxaa nala qaybsaday oo ku-xigeen qaatay, 50-50 loo kala qaybsaday dhulkooda sidii Waqooyi Bari igu soo raacin lahaayeen dekada iyo Ceelaanyo iyo Dhahar iyo Highland iyo meelahaas oo dhan si u soo gelin lahaayeen.
Warsangeli may sug, Warsangeliga aad leedahay Ceelaayo iyo waxay aadayaan iyo Laasqor iyo Baran bay aadayaan. Su'aal
Maya, u daay horta ka soo dhamaada agtiisa wixii iyagaa laga rabaa iyagaa laga rabaa.
maynar, Waan ogaa inaad may waxaan rabnaa fiirina dadka, waxaan rabnaa runta loo sheego. Waxaa tiri gobolka Sanaag la dhaho Warsangeli baa aadaya. Su-aal ba marka meesha taal: adiga nimanka wax kula dhistay oo adiga wax kugu darsaday ma Warsangeli bay haayeen? Oo ila de waxaa lihi madaxdu qabiilku cid buu leeyahay, madaxda iyo ismuu leeyahay qabiilku. Adiga cidda wax kugu darsatay oo Warsangeli matalaysay ma Kilwe oo TikToka nala joogabaa, ma Tuuja Tuujaa, ma suldaanka shanta Soomaaliyeed maanta ee biyo dhaamis TikToka ka wadabaa, ma Axmed Food Caddaa, ma Ilaahu berkaagar Yaasiin Ducaale Cali Xalaale durbaanku utumabaa, ma abwaanku aan ognahay fanaanaba? Adiga cidda Warsangeli wax kugu darsato madaxda ah ama isinkii Warsangeli, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam deegaanka ka taliya, miyaa adiga intuu ku yimaado wax kugu darsaday, mise nimanka fanaaniinta baa ku yimaado qaadkaasoo doonta adiga?
Horta Beerdilaac Show, hadduu og tahay, anna waa ogahay, maamulka Waqooyi Bari caleemasaarkiisa waa dhammaaday, haddana waa howlgelayaan. Nimankii Warsangeli wax nala qaybsaday oo madaxweyne ku-xigeen iyo annagana madaxweynaha noqonay, wax isku darsanay, Ceenabe iyo Masakin iyo ka tala baxa. Meeshan Sanaag baa hadda loo socdaa, loo qorsheynayaa. Waxa weeye nimanka Warsangelina go'aan bay gaadheen inay xuduudaho meelahay leeyihiin dhan wax soo qabtaan, ay maamulka Waqooyi Barina ay gaarsiiyaan. Haddana diyaar buu yihiin.
Hadda adiga Warsangeli wax kugu darsaday yaa haayeen?
Ogaada, hadday dhici weydo, hadday dhici weydo ka war, hadday dhici weydo arrinkaa ay ballan qaadeen, arrinkaa ay ballan qaadeen ee 50-50-ga ku qaateen ee ay yidhaahdeen Laascaanood baanu annaguna maaragtay ka mid noqonaynaa maamulka loo samaynayo, haddii ay geeyaan waaba geeyeen, oo taas hadalba kama joogo, oo hadday geeyaan dee waaba geeyeen, maamulkaasina dee markaa waaba dhamaystiran yahay sidii lagu aasaasay. Haddii ay geyn waayaan, maxaa Sool Bari qorshaha uga yaale? Negasti biigu muxuu yahay? Plan B-gu muxuu yahay?
Horta muhiimadda waxa weeye anagu maamul baan nahay. Somaliland waa soo kala dhamaanay, Puntlandna waa ka baxnay, maamulkeena waa jirayaa, Waqooyi Bari statena way jiraysaa. Nimankaa waxaan la qaybsanay Warsangari walaaladeena Maxamed Harti, waxaan isku darsanay iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti isku darsadeen difaqashiniga iyo iska daa iyo Madhibaanka, laakiin waa ka mid yihiin, laakiin dadka labada gobolada waaweyn ay ka
Adiga war adiga niyo fiiri, adiga inaad eeg, inaad fiiri, adiga inaad ma inaad hadda fiiri, hadda annaga wixii lagu akrinaya.
Aan dhameeyo,
Adiga su'aal baan ku weydiinay, su'aasha nooga jawaab. Waxaan ku yidhi adiga Warsangeliga kuu yimaada, hadda su'aashaas isaan ku weydiin, fiiri, Warsangeliga kuu yimaaday oo adiga wax kugu darsado shirka kula soo fadhiistay, ma intaasoo ninaan kuu sheegabaa mise Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam baa intuu ku yimaada wax kugu darsaday? Yaa wax kugu darsaday? Adiga ii sheeg cid wax kugu darsaday.
Suldaan Suldaan Siciid annagu wax ma nagu tarsan oo ma dhihin maamulkaas waa ka mid ahay oo Laascaanood, caasimadda Laascaanood ma iman, laakiin waxaa noo yimi abwaanka iyo Bakeele iyo rag badan oo ciidda ka badan baa noo yimi oo Maamul iyo odayaal badan.
Sheeg. Okay, yaa ku yimi abwaanka? Haye, kow. Haye, yaa ku yimi? Tiri marka abwaanka, haye, kow.
War hadee suldaamo badan baa meesha socday, suldaamo badan baa meesha socday oo iyo aqla badan.
Hadda sheeg hadda sheeg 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 yaa ku yimi marka? Hadda sheeg marka, yaa ku yimi abwaanka, kow?
Anaa ka jawaabayo Warsangelayniyo.
Inaan u kaadi.
Inaan ka jawaab, inaan ka jawaab, isaga Warsangeli.
Anaa ka jawaabay, anaa Warsangelaya.
Warsangeli baa tahay.
Isaga Warsangeli kala garanaya.
Haye.
Anigu waxaan ahay dhashii Maxamuud Cali Shire, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Jire Cawl iyo ninka la yidhahdo Siciid Suldaan waa dhashii reer Maxamuud Cali Shire.
Haye.
Anigana ninka waxaa leeyahay Cabdirashiid Yuusuf Jire Cawl, anigana waxaa leeyahay Cali Cabdullaahi Maxamed Ciise Cawl. So annaga suldaanka dadka ugu xiga baan nahay. Suldaanka waxa weeye meel buu siyaasadda ka taagan yahay, laakiin annaga ninkii adeerka u ahaa oo la yidhaahdo Cabdixakiim Maxamuud Cali Shire baa wuxuu ka khudbadeeyey Laascaanood. Wuxuu yidhi madax meesha ugu yani la salaaxo oo aniga. Marka waxa weeye waaba dhashii Maxamuud Cali Shire baa ka hadashay. Waxaa jooga Cabdikariim Cali Garaad, waxaa jooga.
Adigu su'aal baan ku weydiinayaa, adigu ma Warsangeli baa tahay?
Anigu dhashii Maxamuud Cali Shiraan baaye, Siciid Suldaan waa in adeerkay.
Barkad baa tahay.
Waa Warsangeli.
Hooyada.
Warsangeli.
Matiin yo mamaano nin Warsangeli waxa ku hadla inaan ma jira inaad qof reer Cali Garaad ku dhahay suldaanka.
Barkad baa barja.
Haddana dhahay.
Ma garanaysaa? Ma garanaysaa?
Noo imaadeen darada niyow.
Cabdisalaam Cali Shire adeer waa ninka Puntland buu hadlay 7 jeer bay iyo Warsangeli oo dhan Garabkooda isu dhan yihiin.
Ma garanaysa, ma garanaysa.
Ninka waa barkad wey haa
Inaad dhegeyso, waan garanayaa, waynu garanayna waa barkade.
Subxaan Allah.
Iyo iligiisii iyo daradiisii.
Oo garanaya.
Inaad dhulkaadi inaad waa hadlayaa, ukaadi yar baan sheegayaa. Inaad Warsangeli maanta.
Hooyooyinka Soomaaliyeed oo maalin iyo habeen u taagnaay kacdoonka ee ka dhaca Laascaanood, ee garbaha ka taagnaay, caanaha ka dawaday, oodka ka dawaday, ayaa maanta canshuurtooda ayagoo bixina xitaa meelihii ku ganacsanaa goobihii dowladda lahayd loogu tagay. Bal isweydii, Muqdisho aad maqli jirtay kawaanka hebel waa la gatay, suuqa heble waa la iibsaday, guryihii dowladda waa la iibsaday. Hadda Laascaanooda baasha ka qiiqide, Laascaanood ayay baasha ka bilowday Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa. Bal hooyo Soomaaliyeed oo jamaahiirtii Qaatuma ahayd xilligeedii dagaalamaysay, waqtina bixinaysay, haddii maanta goobtii caruurteeda cuntada ugu raadinaysay laga iibsaday, ee weliba madaxweynaha qayladhaan af ku furtay oo garaadadana soo gaara tiri, war waxa loo dulqaadan kara ma ahan. Qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud soomaa marka ina hooyo Soomaaliyeed waatuu yidhi, ana haddaan guri dhisto dabaqa xaba kama quseeyo, waxaa rabaan dhisan karaa, meeshaa rabaan ka dhisan karaa, maxaa ka quseeyo habarta yaanyada gadayso? Guri dabaq haddaan dhis maxaa ka quseeyo? Waan madaxweynihii qaranka Soomaaliya kitaab u maray ummadda Soomaaliyeed ee qarnida seven tagan inuu u dhaartay dal iyo diinba inuu difaaci doono, garabna sii doono, xuquuqdooda ilaali doono, oo ku leeyahay aniga lacagtayda guri dabaq haddaan ku gato maxaa ka quseeyo habarta yaanyada gadayso? Bal habarta yaanyada gadayso kursi madaxeeda ugu fadhisaa, beri adaa lagu weydiinaa. Qofka maba fahansanaba inuu madaxweynenimadaada inaad tahay bis qoyskaaga iyo ilmahaaga inaad mas-uulka tahay bis oo aaminsan yahay iyo saaxiibadiis. Inuu hooyada Soomaaliya iska daa, qof kastoo neefsan ku neefla dhaqaaqa xayawaanka kulli oo qaridaas ku nool ina amnigooda caafimaadkooda ilaaliso, waxa lagu dhihi waa intaas u cadaalad fasho. Laascaanood ba haddii Firdhiye ka bilaabay guriboobka saaxiibadiis, waxayba taagiyeen madaxweyne na soo gaar, garaadowna soo gaara, dhulboobkaa bilowday, waa gurigii dowladda Ingiriiska, waxay Ingiriiska noo saxeen, waa meel goob lagu ganacsanayay, waa dowladda Siyaad Baraa samaysay, waa goob, waa suuqii ganacsiga, goobii dowladaha ayaa hadda lagu bilaabay. Laakiin dadna waxay isdhahayeen Firdhiya haddii la caleemo saaro waa u kala kacday, boorso Sacuudi waa laga imaaday, ceelo shidaal iyo waxbaa mashruucyaa socdo, dadkaaba lagu bilaabo. Yaa ku bilaaba? Isla dadka maamulka ka shaqeynaa ku bilaaba oo taagan, war maanta waa nala dulma, ma ka dhaqaaqi karno. Hooyadan qaylinayso qorax kuleelka taagan waxay la qaylinayso magaalada Laascaanood, waa caasimadda Waqooyi Bari, waa meeshii SSC Qaatumo oo kacdoonka ka bilaawda. Hooyada Soomaaliya ilmaheedii rafaadkii silicaas ku dhex nooleed ee ku dagaalamaysay ayaa maanta ayadan laga oysiinaa. Ooyintaas soo ma umalaysid ooyintii magaalada Muqdisho ka dhici jirta, hooyo kasta ee baroonayso, madaxweynew waana guryihii waana la iibsanowa, madaxweyne soo gaar. Fardhiina waa sida marka ina maanta hooyo Soomaaliyeed ay ka dhex barooto magaalada Laascaanood, ayadoo madaxweyne Firdhiina wax ka qaban karo oo garaadadana joogaan, si loo iibsan karaa gurigaas? Ilaa moogtahay waashan maamulaa ka jiro, barooto bilaawat waa kaas.
Puntland cadaaladda iyo dood maalintii gabadha la dhibaateynaya waa loo kacay, maxkamada saaray, wixii waa kala caddaaday. Waxaa la rabaa meeshan qofkii kastoo baroorto waa inuu wixiisa wax laga qabto. Arrintan inay kasoo bilaabato magaalo Muqdisho ummadda Soomaaliya ayaa og, laakiin Laascaanood ayaa dhulboob ka bilaabi doonaa lisma lahayn. Laakiin wuxuu gala Jaamac Cali ka digayay ayaa maanta soo kala caddaatay. Firdhiye inuu qaxwadii Xasan Sheekh Maxamuud ishaahiisa ka soo cabay, halkaasna kasoo uunsaday, dhulboobkii Laascaanoodna waa bilowday. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.